Radiallahu canhu wuxuu inoo sheegay dabeecadda wanaagsan uu lahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, waa muttafaq. Wuxuu leeyahay Anas, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa midka ugu dabeecadda wanaagsan. Safiya radiallahu canha waxay leedahay, maanan arag qof ka dabeecad wanaagsan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa wuxuu ahaa Qur-aanka. Rabbi caza wajal Qur-aanka ayuu ku ammaanay, inoo sheegay dabeecadda nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku sugan yahay inay tahay dabeecad aan caadi ahayn ee weyn tahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqda way fara badan tahay, dhinac walba akhlaaqda ka mid ah wuxuu ahaa midka ugu sareeya, mid lagu daysan kara. Haddaba ka dhiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam mid aad ku daysatid.